Haddii markan uu qofkii uu go'aansado inuu soo galo engineeringa, waxaa qofka laakiin weli iska dhex yaacsan wixii tirada badnaay oo maxaa la dhahaa takhasusyadii kala duwanaay. Marka wuxuu garan la'yahay mid uu ka doorto. Taasi su-aal waxa waaye looga jawaabo maado ka mid ah maadooyinka maxaa la dhahaa lagu dhigto engineeringa. Saddex, qofka waa inuu lahaada guruubyo wax la akhristo. Engineering qof dhiganaa keligiis wax ma akhrin karo. Sababtoo ah
Si fiican, aad iyo aad si fiican baad runtii u sharaxday. Marka fikradda waxay kusoo aruureysaa inaad fadhiisato oo aad wax akhristo muhiim maahana, waxaa muhiim ah sidaad wax u akhrinayso.
Si fiican.
Arrintu sidaasay kusoo aruureysaa.
Intaas waxaan rabay inaan ku ziyaadiyo. Intaas oo dhan aan ka hadalno waxaa waaye waqtiga aan la joogin, maxaa la waqtiga imtixaanada. Haddii aan u imaano waqtiyada imtixaanada, sababta engineeringa Haa, sababta engineeringa wuxuu macruuf ku yahay in lagu dhigo alif ba ta tha, inta cag kugu imaato faataxada qoran waa kaaga baahan kicin iyo akhrin.
Xaalad aad ay kugu adkaanaysaa. Chapter kasta iyo cashar kasta dhammaadkiisa ku qoran. Haddaadan xalinin oo aad ku ekaatay keliya waxa slideska macalinka uu ku siiyey ama waxa uu kuu keenay keliya, hadhowdi waxaa weeyaan imtixaanka waxaad yani waa isla hadlaysaa waxa wixii la dhigay mu aha inaad isla hadlaa laga yaaba wallahi.
Waa run, in badan aad aad u weyn waa taas waa muhiim jiddan.
Bismillah, asalaamu calaykum. Muuqaalkii hore ee aan ooga hadlay xeelado xusuusta kordhiya amaba sidaad ku xasuusan lahayd waxaad qaybtay, waxaan kusoo bandhignay ilaa dhowr talo oo qofka uu ku xasuusan kara wixii uu diyaariyey, hadday imtixaan ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd wax uu doonayo inuu xifdiyo. Laakiin waxaa muhiima inaan xusno xeeladaha ayaga ah ee aan sheegnay dadka ay anfacayaan waxa weeyaan ardada dhigato kuliyadaha ay u badan yihiin waxa la qaadanayo ama waxa la dhiganayo ay yihiin kuwo xifdis u baahan, sida kuliyadda medicinka, midda shareecada, qaanuunka iyo adabka intiisa badan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, kuliyadda engineerinka oo arday badan ay dhigtaan, takhasusaad aad u fara badanna leh, ma isla sidaas ayaa loo wajahayaa aan ku sheegnay xeeladahaasayta ma anfacayaan mise xeelada kale oo gooni ah ayay leeyihiin? Si aan su-aashaas uga jawaabno, cashirada lagu qaatay kuliyadda engineerinka, qaabkii loo wajihi lahaa kuliyadda engineerinka si guud, farqiga u dhexeeyo jaamacadda iyo iskuulka ayaan doonaynaa maanta inaan idiin soo bandhigno, aniga iyo walaalkay Cabdimajiid Cumar Mustafa oo aan isla dhiganay iskuulka, iskala baxnay, sidoo kale jaamacaddana bachelorka aan iskala baxnay, hadeertaana aan isla diyaarino master civil engineering ah. Soo dhawaada mar kale walaalkan Cabdiweli Khaliif, ilana soo dhaweeye walaalkay Cabdimajiid Cumar. Soo dhawo mudane.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Cabdiweli, aad u mahadsan tahay walaal. Waa ku dhawahay channelkaada, aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddii aan ku bilowno oo aan toos u galno mawduuca, bal ka waran ardayga markuu kasoo qalinjibiyo iskuulka ee jaamacadda uu soo galo, waxyaabaha isbeddelka ee uu la kulmaya labada marxaladood ee waxbarasho?
Bismillah, waa su-aal aad u fiican. Waxaan isleeyahay waxaa jira dhowr farqi oo u dhexeeyo iskuulka iyo jaamacadda oo aad muhiim u ah inuu ardayga sii ogaado intuusan gelin jaamacadda. Tan koowaad, farqiga koowaad haddii aan ka bilaabo, waxa waaye waqtiga la aadaa, maxaa la dhahaa, waxbarashada. Iskuulka waxaa laga yaabaa inaad subaxi aadaysay waqti hore, 7da ama 8da, waqtiga doontaba ha ahaatee, ilaa iyo 12ka ama 1da duhurnimo waqti kula gaartaba. Jaamacadda iyada taas way ka duwan tahay. Jaamacadda iyada waxaad leedahay kalaasyo. Kalaasyada waxay leeyihiin waqtiyo gooni ah. Waxaa laga yaabaa maalintii inaad leedahay hal kalaas, maalin laba kalaas, maalin saddex kalaas, inaan maalin waxba lahayn laga yaabaa. Marba siday noqotaba waxaa laga yaabaa marka waxaa kala duwan waqtiga la tegay, yani waqtiga la tegay waxaa laga yaabaa sometimes inaad heshid yani gap ama firaaq u dhexeeyo labada kalaas oo aad leedahay. Laga yaaba inaad mid subax leedahay, mid duhurka leedahay, midna habeenkii leedahay. Macquul waaye. Laakiin kala fogaada haa.
waqtiga inuu kala fogaadaa laga yaabaa labada Class, aad iyo aad.
Laakiin iskuulka wixiisa isaga isku wada xiran yihiin dhammaantood, waa hal waqti. Subaxii aad gelaysaa 7da ilaa iyo 1da kale tusaale ahaan, oo isku wada xiran waaye, maadooyin isku wada xigo. Waxaad leedahay break yar oo waxaana u dhexeeya subaxii ah. Kaasi waa farqiga koowaad. Farqiga labaad, haddii aan fiirino dhinaca maadooyinka la dhiga, waxaan isleeyahay waxaa jiro farqi weyn oo udhexeeya labada, maxaa la dhahaa, labada dhinac, iskuulka iyo jaamacadda. Iskuulka maadooyinka lagu dhiga waa maadooyin asaasi ah oo qofka lagu dhisaa waxbarashadiisa markan asaasiga ah, oo yacni meelo badan ka imaana. Waxaa la dhahaa maadooyinka waxaa lagu dhigaa taariikh, waxaa lagu dhigaa luqadihii noocyadii kala duwanaya, carabigii, ingilishkii, soomaaligii haddii aad joogto Soomaaliya kaleeto. Waxaa lagu dhigaa, waxaa la dhahaa, Juqraafigii, maadooyinkii cilmiga ahaa kala duwanaya, xisaabtii, Englishkii, waxaa lagu dhigaa chemistry, physics, dhammaan lagu dhigaa maadooyinka kala duwanaya.
Juqraafigii. Social.
Kuwaas waa maadooyin ahaan. Jaamacadda laakiin Iyada waxaa laga yaabaa in lagu dhiga maadooyin general ah, kabacdina toos aa u geshid maadooyinka takhasuskaada ahay, takhasuskii markaas aad dooratay. Kaas farqiga labaad waxaan isleeyahay. Farqiga saddexaad wuxuu noqonaa juhdiga qofka uu ku bixinaa waxbarashada. Iskuulka ardayga dhiganaa badanaa cashar la siinaa oo diyaarsan oo wax badan kaleeta aan uga baahnayn ayuu soo qaadanaa, habeenkii guriga tagaa, uu soo akhrisanaa, hadhow imtixaan ku galaa. Laakiin jaamacadda taas way ka duwan tahay. Jaamacadda waxay leedahay shaqo ka badan intaas. Waxaa laga rabaa inaad wax baarto, waxaa laga rabaa inaad adiga wax isbarto in badan, juhdi badan aad bixiso. Yani waxa lagu siinaa waxaa laga yaabaa inay noqdaan wax wixii basic ahay, hadhowni laga filaa waxaas wax ka badan inaad imtixaan ku gasho. Marka qofka jaamacadda dhigana waxaa looga baahan yahay juhdi intaas ka badan. Taas ka sokow, yani shaqooyinka laga sugaya qofka dhigana jaamacadda way ka badan yihiin kuwa ma arkin dhigana qofka dhigana iskuulka. Ha, waxaa jiro homeworkyo ka badan, waxaa jiro imtixaano ka badan. Marka waqtigana uu ka yar yahay, marka waxaa waaye stress badan leedahay xoogaa jaamacadda.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka waxaan isleeyahay kuwaas waaye furuuqda ugu muhiimsan aan isleeyahay niyahow, maxaa la dhahaa, u dhexeeya iskuulka iyo jaamacadda.
Aad iyo aad, waa si fiican baad u dhigtay runtii, aad iyo aad. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan in jaamacadaha qaar dibadda marka la joogo ama wadanka gudihiisa xataa, in jaamacadaha qaar ay leeyihiin in macalinka aad dooran karto kale maado, halkii maado uu akthar macalin ka badan uu dhigo. Sidoo kale in dhowr waqti, laba waqti oo kale lasoo bandhigo maadada, oo waqtiga xataa aad doorato, haddaad gelinka dambe rabto iyo haddaad gelinka hore rabto. Marka taas jaamacadaha dhan maahan, laakiin waa jaamacadaha inta badan caalamiga ah ee dibadda hadday ahaan lahaayeen iyo jaamacadaha muxtaramka ee waddanka ku yaal way leeyihiin baan isleeyahay. Nuqdadan halkaasaan ooga gudbaynaa. Runtii si fiican baad u sharaxday. Haddii aan u imaano marka hadda kuliyadda engineering ayaa dhigan karo, waxaa jirta fikrad guud oo ardada ka dhaadhacsan oo dadka oo ah in ardada caqliga badan ay engineeringka dhigan karaan. Fikraddaas maxaa ka sax ah, maxaa ka run ah? Sidoo kale waxaa la sheegaa in xisaab aad u tiro badan loo baahan yahay, waana ay tahay inuu ardaygu ugu fiican yahay xisaabta. Bal arrintaas maxaad ka dhihi lahayd?
Waa su-aal aad u fiican. Waxaan isleeyahay niyahow waxaa jiro dhowr idea oo ku gadaaman engineeringa oo aan sax ahayn oo khayaali ah intooda badan. Kow waxaa ka ah in yani ardada gashay engineeringa ay yihiin dadka ugu caqliga badan leh. Taasna waxaan isleeyahay sax ma ahan, oo waxa waaye yani waa kabadbadis waaye. Waxaan isleeyahay yani qofka dhigana engineeringa waxaa looga baahan yahay in uu yani juhdi weyn bixina, waa sax taas, laakiin loogama baahno inuu ahaado yani qof yani genius oo dadka dhankooda caqli badan dhammaantood. Ma ahan qof noocaas oo kaleente ah. Taasi waa tan koowaad. Tan haddaan u imaano xisaabtana, yani si guud ahaaneed niyahow ardayga uma baahno, ardayga gala engineeringa uma baahno inuu yaqaano, inuu wax kasta ka yaqaano xisaabta. Wuxuu u baahan yahay ardayga inuu yaqaano inta ugu yar xisaabta, minimumka. Intaas ugu yar marka waxay noqon kartaa ku dartii, ka jartii, ku dhufashadii, qaybtii, jarjarkii. Waxay noqon kartaa aljabro xoogaa ah inuu qofka yaqaano, fahamsan yahay. Intaas wixii ka soo haro, jaamacadaha iyaga waxay leeyihiin system ardayga u diyaarinaa yani marxaladda uu geli doono tan ku xigtaba. Yani hadda tusaale ahaan sanadka labaad, sanad koowaad lagugu diyaarinaa, sanad koowaad lagu dhisaa si aad ugashid sanadka labaad, kan labaad lagu dhisaa si aad ugashid kan saddexaad. Maxaa la dhahaa, marka systemka jaamacadda wuxuu leeyahay isagana maxaa la dhahaa maadooyin xisaab ah oo la jaan qaada hadba heer ka maraysid.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxa waaye yani waxaa laga yaabaa in intaadan gelin ka hor, maxaa la dhahaa, engineeringka in lagu dhiso oo Aad qaadato barnaamij foundation ah, xisaab ah, English ah.
In lagu dhiso oo foundation aad qaadato. Xisaab
Waxaa laga yaabaa in lagu dhigo pre-calculus intaadan gelin kuliyaddii ka hor.
Aljabro in lagaga soo Calculus lagugu xijiyo.
Aljabro laga bilaabo. Haa, waa run. Lagugu xijiyo aljabra laga bilaabo, lagugu xijiyo pre-calculus, lagugu xijiyo calculus one, calculus two, calculus three and so on. Marka yani jaamacadaha iyaga waxay leeyihiin sidooda system ardayga dhisaa.
Sanad kasta maadooyin la socdaa jiro oo xisaab ah oo maxaa la dhahaa hadba la jaan qaadaya marxaladda uu maraayo, saad sheegtay.
Waa run.
Aad iyo
Taas waxa waa dhinacii la xiriira, waxaa la dhahaa, xisaabta. Sidoo kale waxaa lamid ah physicska iyo chemistryga. Ardayga yani waxaan isleeyahay aniga uma baahno intuu ku qaatay high schoolka wax ka badan.
Dugsiga sare intuu ku qaatay wax ka badan uma baahan.
Ha.
100% sax waa.
Taas waa mid. Laakiin niyahow waxaa jirta iyadana hal mid oo muhiim ah oo in ardayda ogaadaan ay tahay. Qofka ka soo baxa high schoolka levelkiisa, levelka qofka soo baxay high schoolka iyo levelka looga baahan yahay ardayga sanad koowaad eh, waxaa jira gap yar oo udhexeeya, faraaq weyn oo udhexeeyo, oo waxaa isleeyahay mararka qaarkood, Haa, mararka qaarkood waxaan isleeyahay jaamacadda levelkeeda sarreeyo, xoogaa ka sarreeyo ardayga high schoolka.
Duwanaansho.
Marka mararka qaarkood culeyska wuxuu ka yimaadaa qofka sidii ma arkin ku kasban lahay mahaaraadkii ama skillskii ma arkinoo Inta uu gudbi inta meesha kastaas uu gudbi lahay.
Xeeladihii uu ku maareyn lahaa marxaladda cusub ee uu galay.
Xeeladihii, haa. Ha, waqtigii ku yar dartiis, wixii la dhigayo ku badan, cashiradii ku badan, systemkii jaamacaddii uusan la qabsanin. Marka dhowr ma arkino yani factors ku imaaday qofka u sababa mararka qaarkood inuu dareemo stress tiro badan oo aanan ahayn, laakiin maxaa la dhahaa, yani wax la xiriiro maadadii naftirkeedii ma ahan. Waxa waaye
Laakiin systemka guud ee waxbarashada jaamacadda wuxuu ka duwan yahay systemkii iskuulka ee uu qofka uu la soo qabsaday ee 12 sano uu soo dhiganayo. Waa runta, aad iyo aad. Marka
Maareynta nolosha jaamacadda u baahan, waxaa la dhahaa iyadana, maxaa la dhahaa, yani skills iyo xeelado kale inta badan ay u baahan tahay iyadana.
xeelado kale. Aad iyo aad waan u imaanaynaa. Taasba haddaan kusii soconno, waxaa jiro ardayga labada sano ee hore waxa uu filaayo jaamacadda uu ka filaayo iyo waxa uu la kulmayo runtii aad bay u kala duwan yihiin. Waxaan is dhihi karaa waa midda keento inuu ardayga stresska aad sheegtay iyo dhibkii aad keentay uu maro, dhibkii aad sheegtay uu maro, oo ah in uu la qabsan waayo jaamacaddii ama uu ka niyad jabo. Arrintaasi marka ka waran, waxa uu filayo ardayga iyo maadooyinka uu la kulmaayo. Tusaale kale, ani waxaan rabaa inaan electrical engineering barto amaba industrial engineering amaba petroleum engineering ama waxaan rabaa inaan barto civil engineering. Ani markaan civil engineering dhahayo dhisma igu programsan, waxa uu bal la kulmaayo ardayga ee taa ka duwan, bal arrintaas ka waran.
Su-aal muhiim ah waaye. Haddii aan su-aalaas ka jawaabo, waxaan isleeyahay waxaa horta muhiim in laba waxyaabood inaan fahmno. Tan koowaad waa natureka maadooyinka la dhiganaa. Tan labaad ha, dabeecadda maadooyinka la dhiganaa waa muhiim inaan fahmno.
Dabeecadda maadooyinka la
Waxaa keento iyadana muhiim ah inaan fahmno hadafka laga leeyahay labada sano koowaad. Haddii aan ka bilaabo sababta koowaad, sababta labaad aan dhehe, oo ah in la fahmo hadafka laga leeyahay labada sano ugu horeyso. Labada sano ugu horeyso ardayga badanaa wuxuu ku dhigtaa maadooyin general ah oo General, ha, general iyo general engineering labadaba.
General engineering.
Waxa waaye horta maadooyinka waxaa loo kala qaybiyaa saddex qaybood oo ra'iisi ah. Saddex qaybood oo waxaa lagu waaweyn. Qaybta koowaad waa maadooyin general ah oo ardayda kulli ka wada dhexeyso. Maadooyinkaas waxaa laga yaabaa inay kamid yihiin thaqaafa islaamiya ama tarbiyada islaamka. Haddii aad joogto maalan dal carbeed oo kale, inta lagu dhigay carabigii, lagu dhigay ingiliishkii, maadooyin guud oo noocaas oo kale lagu dhigo, taariikh.
Maadooyin ijtimaaciyaad xataa social la xiriira.
Social la xiriiraha lagu dhigo. Kuwaas waa maadooyinka guud oo ardada kulli ka wada dhexeyso, kalaashadana kuwada dhigana arday ka imaada, waxaa la dhahaa, College of Law, arday ka imaada engineering, arday ka imaada shareecada, arday ka imaada businesska, meelo kala duwan arday ka imaata wada dhiganayso, kulli jaamacad dhan wada dhigato. Intaasi waxaa ku xigo maadooyin kaleento oo iyagana yani la xiriiro kuliyadaadii laakiin general ah oo aanan takhasus ahayn. Hadda waxaa laga yaabaa qofkii gadalka engineering inuu qaato maadooyin general engineering ah. Waxaa kuwaas soo hoosgeli karo maalan waxaa la dhahaa, waxaanay dhahaan engineering skills and ethics. Waxaa soo hoosgeli karo programmingki, waxaa soo hoosgeli karo engineering economics, waxaa soo hoosgeli karo numerical methods. Maadooyin tira badan jiro.
Geology.
Geology waxaa la soo hoosgalaan, waa run. Marka yani kuwaas waa nooca labaad iyagana maadooyinka ah. Nooca saddexaad waa maadooyinka takhasuskaada adiga la xiriiro. Kuwaas yani waxaa waaye qof ardayga dhiganaha civilka wuxuu leeyahay maadooyin u gooniye, ardayga dhiganaha electrical engineering wuxuu leeyahay maadooyin u gooniye, ardayga mechanicalka wuxuu leeyahay maadooyin u gooniye. Marka kuwaas waa maadooyinka lagu kala duwan yahay oo Computerka wuxuu leeyahay maadooyin ka duwan.
Computerka.
Marka kuwaas maadooyinka lagu kala duwan yahay waaye. Saddexaas horta qayb waa marka koowaad, maxaa la dhahaa, maadooyinka si guud ahaaneed. Marka sanadka laba sano ugu horeyso jaamacadda, ardayga waxa uu ku dhigana waxa waaye maadooyinkii generalka ahay kow oy ahay kuwii taariikhdii, carabigii, waxaas lamidka ahay, iyo maadooyinkii general engineering ahay. Labadooda marka hadafka laga leeyahay waxa waaye ardayga inay dhisaan oo ay u diyaariyaan Si fiican.
inuu maadooyinka takhasuska qaato.
Marka qofka waxaa laga rabaa inuu fahmo in hadafka horta kaas yahay kow. Tan labaad waxa waaye qofka asigoo hadafkaas ma arkin oo ku dhaqmaanay, waxaa laga rabaa in uu ma arkin oo yani yaqaano juhdigiisa qaabka u bixinaa. Yani hadda arday waxaa laga yaabaa inuu qaadanaya hal semester, tusaale ahaan haddii kasoo qaadno, wuxuu qaadanaya maado, maxaa la dhahaa, tarbiya islaamiya ama thaqaafa islaamiya waxay doonta ahaato, iyo maado, maxaa la dhahaa, carabi ah, iyo xisaab, iyo maadada dhahan tusaale ahaan general engineering ka imaanayso. Marka juhdiga adi aad bixinayso waa inuu ku badnaadaa mar kasta maadooyinka si tooska ula xiriiro, maxaa la takhasuskaada Iyo kuliyadaada.
iyo kuliyadaada.
Maadooyinka general engineering iyo maadooyinka xisaabta lagaa rabaa inaad ku bixiso juhdi ka badan kuwa ku bixinaysid, maxaa la dhahaa, kana ku bixinaysid maadooyin kaleento. Taasna muhiim jiddan waaye iyadana. Taas waa laba mid oo, maxaa la dhahaa, waaweyn. Tan saddexaad oo isleeyahay iyadana muhiim waaye waxa waaye ardayga inuu yaqaano sida u balance gareyn kara maadooyinka. Yani waxaa muhiim ah ardayga Ha, isku dheelitiri kara, ha.
Isku dheelitiri karo.
Yani ardayga maanta haddii uu qaato.
Saddex maado oo maalan, maxaa la tusaale ahaan, oo maadooyinkii oo maxaa la dhahaa general engineering ah iyo laba maado oo maxaa la dhahaa oo kuwii generaalka ahay haddii uu qaato, waxaa laga yaabaa inuu samayn karo, maxaa la dhahaa, balancingkaas.
Isku dheelitiran.
Isku dheelitirkaas, haa.
Maadooyin fudud iyo maadooyin adag, inaad maadooyin adag ka wada dhigin ama aad maadooyin fudud ka wada dhigin.
Waa run.
Sababta dad maadooyin fudud wada qaadato hadeertaan, hadhow bay kaa go-an tahay oo maadooyin adag baad wada qaadanaysaa. Haddii aad hadda wada qaadatana maadooyin adag, waxaa laga yaabaa inuu GPA-gaaga ama darajadaada hoose ay u dhacdo, hadhow inaad soo kabato ay kugu Adkaato.
waqti kugu qaato. Waa run. Marka waxaa muhiim in ardayga asaga inuu sameeyo sidoo kaleeto, waxaa la dhahaa, balancingkaas. Qaabka marka ardayga uu u samayn karo balancingkaas waxa waaye, waxaa isleeyahay laba meel inuu wax ka faa'iido. Kow, inuu wax ka faa'iido academic advisorka uu leeyahay. Laba, inuu wax ka faa'iido ardayda iska horreysay.
Xafiiska la talinta qaabilsan ee kuliyadaada leedahay. Kuliyad kasta iyo jaamacad kasta waxay leedahay xafiis ardada la taliyo oo u sheego 4ta sane ee uu jaamacadda dhiganayo siduu u kala, maxaa la dhahaa, horumarin lahaa maadooyinkiisa, siduu u qaadan lahaa, siduu uu jaamacadda ula qabsan lahaa. Ardayda inta badan way dhayalsadaan arrintaas ayadaa, laakiin ma fiicno. Ani waxaan taageersanahay inuu ardayga taga meeshaas uuna talada ka qaato, sababta adiga waxa ma ogid dadka kaa horreeyeyna. Waxaa laga yaabaa qofna inuu kuu sheego say asa qof walba say asaga la tuhu kuu sheegi. Qof walbana dadkan isku mid ma aha.
Waa sax.
Isku sina, maxaa la dhahaa, uguma fududa Maadooyinka waxna uma qiimeeyaan.
uma qiimeeyaan.
Marka qof walba waxbaa yaa u shaqayn karo. Marka meesha dadka qofka loo soo tababaray arrintaas ayada sameynaya waxaa waaye academic advising uu Cabdimajiid sheegayo, amaba irshaad academic oo carabiga dhahaa waan jeclahay, la taliyayaasha la taliyo ardada kala taliyo si ay jaamacadda marxaladeeda oo u gudbi lahayaan. Jaamacadaha waddanka inay leeyihiin ma sheegi kara, laakiin jaamacadaha kaleeta ee caalamiga iyo dibadda inta badan way leeyihiin.
Waa run.
Si fiican.
Marka yani isaga iyadoo mataqaanaa meeshii uu mataqaanaa yaallo already, maxaa la dhahaa, yani road map ama yani ku diyaarsan yihiin mataqaanaa maadooyinka aad qaadanaya semesterka. Haddana waxaa u baahan tahay marar badan inaad dib ugu noqoto, ma arkino, waxaa la dhahaa, advisorkaada, yani taliyahaada dib ugu noqoto, ma arkino, aad ka qaadatid, waxaa la dhahaa, ra'yi fiican.
Aad iyo aad.
Maadooyinka miya anfacan, kuwa ma qaadan karaan, kuwa ma tagi karaa, muhiim waaye. Taas waxa waaye haddii jaamacadaada ay kuu ogoshahay inaad dooratid, maxaa la dhahaa, maadooyinkaadi aad rabtid. Haddii laakiin jaamacadda already ayada maadooyinka ku dooreyso, taas waa case ka duwanoo, maxaa la dhahaa, iyaga aslan u diyaari maadooyinka qaab ardayga balance ugu yihiin.
Ayagaa raaci.
Taas waa fikradda koowaad. Tan labaad, waxaa iyadana muhiim ah in badan inaad la xiriirto, maaragtay, ardaydii kaa horeysay oo aad ka faa'iida ayaga sidoo kaleeta khibrad, yani maadooyinka maadaama adag tahay, maadaama jilicsan tahay, teen qaataa, teen ka taga, maadaama ii sheeg, maxaa la dhahaa, dabeecadeeda, ha, maadaama dabeecadeeda ii sheeg ma adag tahay.
Ardayda
Marka muhiim waaye kuwaas inaad ka qaadatid, maxaa la dhahaa, sidoo kale maxaa la dhahaa, Fikrad ka qaadatid ardadaas.
Fikrad.
Marka waxaan isleeyahay kuwaas waa dhowr arrimood oo aad u saaciidi kara ardayga ku cusub jaamacadda.
Si fiican, aad iyo aad. Haddaan soo koobno marka, ardayga 2da sano oo ugu horeyso general wax uu qaadanaa, general ama maadooyinkaas ha ahaadaan maadooyin guud oo ardada jaamacadda dhigto dhan ka dhexeeya, mid shareeca iyo mid engineering, mid medicine dhigto iyo mid qaanuun dhigto, intaba maadooyin ka dhexeeya oo la isla qaato, maadooyin kuliyad kasta gooni u ah oo la isla wada qaataa jiro, iyo maadooyin takhasuskaaga gaar u ah. Intaasaan kusoo koobaynaa. Hadda aanu imaana marka, arday badan baa waxay ka walwashaa inay takhasuski doorato. Ani maanta general engineering markaan maadooyin sanadka koowaad qaatay, waxaan rabaa inaan takhasuso. Takhasuskaasita marka sidaan ku dooran lahaa iyo ardada ka walwalaysa arrinta ayada ah ee ku dhahayso, tusaale arda badan baa haddana soo weydiisay takhasuskee ugu fiican kuliyadda engineering. Ma jira takhasus ugu fiican kuliyadda engineering?
Okay, su-aal aada muhiim u waaye. Su-aasha si looga jawaabo, horta waxaan u baahannahay, yani marka koowaad, inuu qofka fahmo in ay tahay waktiga ay tahay inuu si fiican uga fikiro, maxaa la dhahaa, takhasuska uu geli lahay inay tahay intuus jaamacad soo gelin ka hor. Wuxuu u baahan yahay in maakin uu si fiican uga fikiro, qof mas-uul oo qof wixii fahmi karo oo kaa talin karo oo takhasuskeeda leh, wixii fahmi karo inuu kala hadlo.
U baaro.
Uu baaro, haa. Haddii maakin uu qofkii uu go'aansado inuu soo galo engineeringka, waxaa qofka laakiin weli iska dhex yaacsan wixii tirada badnaay oo maxaa la dhahaa, takhasusyadii kala duwanaay. Marka wuxuu garan la'yahay miduu ka doorto.
Mid uu ka doorto
Taasi su-aal waxa waaye looga jawaabo maado ka mid ah maadooyinka, maxaa la dhahaa, lagu dhigto engineeringka. Sanadka koowaad oo ardayga engineeringka waxaa la dhigaa maado la dhaho engineering skills and ethics. Ha, engineering skills and ethics. Maadadaas waxaa lagugu dhigaa takhasusyada kala duwan ee engineeringka, waxaa lagugu dhigaa shaqadii aad ka shaqayn karayso haddii aad barato takhasuskaas, waxaa lagugu dhigayaa natureka takhasuskaas ama dabeecadiisa iyo sida uu yahay iyo maxaa la dhahaa intaas. Markaas waxaa kula joogo sidoo kaleeto macalinkii maadada dhigayo, isagana engineer ah.
Talaad ka qaadan kartaa.
Tala ka qaadan kartid, ha.
Aad iyo aad weydiin karta.
Ha. Taas waa mid. Tan labaad, kuliyadaha dhan si guud ahaaneed iyo engineeringa si khaas ah wuxuu, maxaa la dhahaa, bixiyaa, badanaa waxay bixiyaan kuliyadaha Workshopyo iyo seminaaro ardayda loogu talagalay oo ardayga lagu baraa takhasusaad kala duwan oo ay leedahay kuliyadda iyo waxaa la dhahaa waxyaabay kala yihiin. Meesha waxaa laga yaabaa inay yimaadaan, waxaa la dhahaa, dakaatiro kala duwan oo ka imaanaya, waxaa la dhahaa, takhasus kala duwan, mid kastana uu sharxa takhasuskiisa iyo si guud ahaaneedna ay waxaa la dhahaa kaa siina idea, yani big picture ku fahamsiina, sawirka guud ku fahamsiina oo takhasuskan waxa uu yahay. Marka taasna inaad tagtid muhiim waa iyadana. Haddii ay noqoto inaad kan gash, inaad tagtid maadadii aad qaadatay oo aad tagtid workshopkii, welina aad go'aan gaari leedahay oo aad is leedahay wallaahi kana laga yaaba inuu kuu yahay, maxaa la dhahaa, munaasab, kana kuuma munaasab, ood mid gal, dhib ma lahan inuu kaa khasaaro maaragtay hal semester.
Ha, waa caadi.
Wax dhib ma lahanayso.
Aad iyo
Nolosha dhan waa noocaas oo kulligeed waa tijaabo nolosha kulligeedba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wax dhib kuma jiro. Kan gal, waxaa la dhahaa, fiiri, hadduu ku anfaco alxamdulillah, hadduu ku anficin dhib ma laha, wax geesa ka keento. Jaamacadahana always waxay leeyihiin, maxaa la dhahaa, yani conversionkaas ma arkin ardayga imtixaan kasoo wareegi kara, maxaa la dhahaa, kuliyad kasoo wareegi karo.
Takhasus Inuu ka wareego takhasus kala gala way jirtaa.
Haa, haddii tahay min takhasus ila takhasus ama haddii tahay min kuliyad ila kuliyad, labadaba way leeyihiin jaamacadaha.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka waxaan isleeyahay intaasna aad aaday, maxaa la dhahaa, muhiim u tahay.
Aad iyo aad. Waxaa jirta arrin ah dadka inta badan, yani waxaa la dhahaa qofka waxaa fiican inuu raadiyo wuxuu jecel yahay, uuna awoodo inuu barto, uuna heli karo. Laakiin intaasoo dhan haddaysan jirin, siduu Cabdimajiid sheegay, oo aad ku wareersan tahay, waxaa jirta fikrad dhahayso: jeclo waxaad baranayso haddaadan aqoonin waxaad jeceshahay. Jeclow waxaad baranayso. Nolosha sideedaba wax fudud ma jiraan, wax ka fiicanna ani inta badan inay jiraan yani ma aaminsani. Waa laga yaabaa qof inuu wax u fiican yihiin, qofna ay wax u fiicneen, ama qof wax inuu jecel yahay, qofna wax uu jeclayn. Laakiin sida guud dadka waxa weeyaan wax walba waxay u baahan yihiin juhdi iyo dadaal iyo, maxaa la dhahaa, iyo tacab badan. Marka haddii marka adiga aad takhasuskanita magaciisa uu kusoo jiitay amaba aad danaynayso, uu suu rab saad rabtay uu noqon waayo, taa micnaheeda waxa weeyaan in marka horeetaba uu jacaylkaada halaablakac. Haddii aadan aqoonin ayadana in aadan aqoonin jaamaca, yani takhasuskii aad rabtay ama wixii aad jeclayd, ayadana dhib ma laha. Mid iska tijaabiso, Cabdimajiid sheegay, hadhowna maxay waxaa laga yaabaa inuu takhasuskaas aad ka hesho. Kuna dadaal, macnaha dadaalka muhime, dadaalka keenaayo. Waxay dhahaan waxa aan u leenahay jeclow waxa aad qabanayso ama waxa aad baranayso, waxaa weeyaan jacaylka wuxuu imaadaa marxalad dambe oo qofka uu wixii ku dadaalay oo uu tacab badan ku bixiyey Oo uu miro dhalay.
Miro gurashadii.
Ha, xilliga miro gurashada ayuu jacaylku imaadaa, amaba uu imaadaa rabitaanka dhabta ah ee waxaan aad u hayso. Aslan inta hore o dhan waxaa la dhahaa rabitaanka aslan waa iska magacuyaal ama waa iska dhalanteed inta badan ama waa lablakac. Marka waxbaa isku mashquulin ani ardada dhihi lahaa, yani inaad zaaid uga fikirtaan takhasuska aad dhigan lahayd iyo kan kugu fiican iyo kan aad jeceshahay. Gal kuliyadda aad heli karto, kadibna hadhow baar adiga, maxaa la dhahaa, tii kuu fiican amaba tii, maxaa la dhahaa, aad isdhahdo tanaad macquul ah oo fursado badan, taasayta ku dhaqaaq. Markaad ku dhaqaaqdana hadhowdii, maxaa la dhahaa, adiga ayaa arkaya in, maxaa la dhahaa, aad ku fiican tahay iyo in kaleeto. Dadaal badanna ku bixi. Intaasaan ooga gudbaya.
Intaas waxaan ku dari lahay sidoo kale iyadana jaamacadda iyada naftirkeeda waxay tahay niyo bii'a maakin u diyaarsan qofka inay dhisto.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ardayga wuxuu la kulmaa yani arday ka imaanaysa kuliyado kala duwan, dakaatiro ka imaanaysa kuliyado kala duwan.
Sax, aad iyo aad.
Waa bii'a waxa waaye u diyaarsan sideeda maakin ardayga inay dhisto.
Sax, la saaxiib oo la sheekaysa ardada kaleeto oo, maxaa la dhahaa, sax waa, aad iyo
Si fiican. Haddii waxa waaye maakin aadan weli aadan ku qanacsanayn, waxaa jiro sanadka koowaad, sidaan sheegnay, waxaa lagu qaataa maadooyin general ah ardayda kulli ka wada dhexayso. Ardayga dhiganaya businesska iyo kan dhiganaya engineeringka isku maadooyin ay qaadanaan.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtaa sanad oo jaamacadda aad joogto oo aad gacanta ku haysato fursado tiro badan, oo aad arkayso dakaatiro kala duwan, oo aad arkayso arday kala duwan oo kuliyadii ku hor yaalaan, oo aad arkayso dadkii baranayay, oo aad arki karto arday senior eh, mid junior eh, mid freshman eh, mid first year eh, aad arki karto kulli wada joogaan, oo aad u haysato mataqaana fursad fiican, waxaa la dhahaa, in aad si fiican wax u baarto.
Baarto.
Sanad koowaad ama waxaa la dhahaa ardayga laga rabaa inuu ku bixiyo juhdi weyn, waxaa la dhahaa, takhasuskii u geli lahay.
Aad iyo aad, inuu tawjiihiyo meesha uu socon lahaa.
Ha.
Aad iyo aad. Haddii aan u imaano marka hadeertan labada sane ee hore waxaan nidhi maadooyin guud baa lagu qaataa. Markaad aan u imaano hadeertan xeeladihii wax akhriska iyo siduu ardayga ku dadaali lahaa iyo sidoo kaleeto imtixaan diyaarinta, waxaa jira arday dhahayso waan dadaalnaa laakiin waxba ma keenno. Maxaa u sababa arrintaas? Ardada engineeringkan inta badan arrintaas ay soo wajahdaa, annaga nagu dhacday, sidii aan nooga gaashaamanay iyo xeeladihii bal aad ardayda ku kordhin lahayd.
Okay, ni waxaan rabaa horta hal mar inaan dib ugu noqdo sharaxii aan sharxay, waxaa la dhahaa, saddexdii nooca kala duwanaa ee maadooyinka ahay. Kow waxaa dhahay maadooyin general waayo oo arday kulli ka wada dhexayso.
Kuliyadaha kala duwan dhammaantood. Labo, waxaan sheegay inay jiraan maadooyin general engineering ah oo ardayda engineeringka noocyadooda kala duwan ay isla qaadanaan. Saddex, waxaan dhahay waxaa jira maadooyin majorkaada la xiriiro oo takhasuskaada khaaska ee la xiriira adiga. Marka labada nooc ee dambo, general engineeringka iyo maadooyinka takhasuska ah, waxay leeyihiin niyahow load ama culays ka weyn kuwa kaleento. Waxaa la dhahaa nooca koowaad ka weyn. Loadkaas ama culayskaas wuxuu ka imaanaa yani maadooyinka wax lagu qaadanaya naftirkooda. Waxaa laga yaabaa hadda maanta tusaale ahaan, haddii aan soo qaadan tusaale ahaan, ardayga wuxuu dhiganaa, let's say, physics. Okay.
Aan dhahnaba physics.
Physics aan dhahnaha tusaale ahaan. Physics ardayga wuxuu qaadanaa lecture, wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaa, muxaadaradii 3 saacadood ah ama saacad ah ama waxay doonta ha ahaato, saacadii bar waxay doonta ha ahaato.
Isbuuci, sax.
Isbuuci uu qaadanaa. Intaas waxaa u dheer lab ama mukhtabar, laboratory waxay dhahaan, oo waxaa la dhahaa lagu qaadanaa sidoo kale isaga la sameynaa experiments tijaabooyin Iyo tijaabooyinkii lagu sameynaa wixii oo dhan.
Cabiradii iyo experiment iyo tijaabooyin.
Ardayga dhiganaya maadadaas oo kale, tusaale ahaan hadda haddii aan kasoo qaadna juhdiga uu bixinaa, aan kasoo qaadna kaasoo kaleeto matalan tusaale ahaan, kow, horta waxaa laga rabaa inuu diyaariyo inuu tago kalaasyadii 3dii saacadood oo lectureka u lahay, kow. Labo, waxaa laga rabaa inuu tago 3 saacadood oo lab ah. Saddex, waxaa laga rabaa intaas waxa waaye bas tegitaankii.
Tegitaanka bas waa.
Tegitaanka bas waa 6 saacadood waaye. Tegitaanka waxaa ku soo hartay lectureka diyaarintiisa, waxaa laga yaabaa inuu kugu qaato 3 saacadood oo kaleeto oo extra ah ama 3 saacadood ama ilaa 5 saacadood dhahan tusaale ahaan ay kugu qaadato wax akhris ah.
Aad iyo aad.
Labkii aad soo qaadatay maanta, weekly waxaa laga rabaa report inaad ka dhiibtid. Marka labkii aad soo qaadatay maanta
Isbuuc kasta waa inaad lab report aad gudbiso.
Ha, isbuuc waliba inaad gudbiso, waa inaad gudbiso reportkaas. Marka reportka aad gudbinayso wuxuu kaaga baahan yahay, kow, inaad dib u noqotid, maxaa la dhahaa, wixii soo akhrisid, maxaad maxaa la dhahaa ka shaqaystay maalintaas.
Tijaabada aad samayseen isbuucaas.
Tijaabada aad samayseen isbuucaas maxay ahayd, aad soo fiiriso, saacad ana laga yaabaa kugu qaadato. Kadibna 2 saacadood kugu qaadato qoritaankii reportka naftiisa. Marka intaas haddii isku gegeeyo, waxay noqonaysaa yani diyaarintii reportka bisa waxay kugu qaadatay 3 saacadood iyo saddexdii saacadood aad joogtay, maxaa la dhahaa, labka, 3 saacadood aad joogtay kalaaskii caadiga ahay, 9 saacadood waa intaas.
Class,
Intaas waxaa la joogaa bas hal maado. Maado waxa waaye inuu general engineering.
General engineering ah. Takhasus weli lama gaarin.
Takhasus weli lama gaarin. Come to the takhasus.
Aad iyo aad.
Ama umahan takhasuska umano. Waxaa arkaysaa maalan maadooyinka qaarkood ayagoo intaas leh, waxaa laga yaabaa inay sii leeyihiin weliba software. Softwareka waxaa laga yaabaa marka in adigu
Lab software oo lagu dhigo.
Ha.
Saacad isbuuci Kale.
Ha. Marka softwareka qofkii aan fahamsanin karto, waxaa waaye waa barnaamij yani
Computer macnaha.
Computer, ha, barnaamij computer ah waaye.
Laga yaabo ardayga inuu computer ku fiicnay.
Ha, waa run.
Waa dhib ka soo wajaha isticmaalkiisa.
Waa run.
Aad iyo
Marka maxaa la dhahaa, qofkii markii uu markii labka yimaado oo loo dhiga software cusub, softwareka cusub waa sida mobile cusub oo aad weliga aragto keento waaye oo lagu keenay.
Sax, aad iyo aad.
Wuxuu kaaga baahan yahay waqti badan inaad macnaha ku samaysid, waxaa la dhahaa, istikshaaf iyo baarbaaritaan iyo inta waxaa laga sameeya, inta waxaa laga sameeya, inta ka baar, maanta kan sax, maanta biri kan qaad, biri qof raadsi ku saxo, biri waa kaasa, wahaakada. Marka taasa waxay keenaysaa, ma taqaannaa, marar badan ardayga dhigana engineering in looga baahan yahay shaqo culus, shaqo culus in looga baahan yahay. Marka markii aad dareemayso inuu jiro culayska halahaas la eg, waxa yani ardayga anfaca ma noqonayin bas le, maxaa la dhahaa, juhdi uu bixinayo, qaabka uu bixinayo muhim waaye, laanno waqtigii waxaa kugu filan kulligiis.
Aad iyo aad, qaabka iyo qorshihii iyo
Qaabka iyo qorshaha, haa, si fiican loo bixiyo waaye. Haddii aan ka bilaabo marka koowaad wax akhriska intaan la gaarin imtixaan ka hor, haddii aan ka bilaabo ardayga, sida caadada ah jaamacadaha waxay leeyihiin, markii laga soo tago lectureka la dhiganaa, markii laga soo tago casharka la dhiganaa, macallimiintu waxay leeyihiin office hours. Office hourska oo ardayga tegi karaa, macalinka su'aal ku weydiin karaa, wuxuu doonaa akinoo macalinka wax la kuwarsan karaa.
Waa xilli Macalinka uu waqti uu xafiiskiisa fadhiyo oo uu dhaho ardada iyo imaada office hours.
Ha, kow. Labo, sidoo kaleeto jaamacadaha waxay leeyihiin wax la dhaho student learning, student support centers, oo iyadana sidoo kaleeto ay joogaan arday sidaadoo kaleeto eh, laakiin maadada hore soo qaatay, darajooyin fiican ka helay, ama dadba, maxaa la dhahaa, dhiganaa master ama dhiganaa PhD dhiganaa, oo laga yaabo inay waxaan kaaga fiican yihiin oo ku sharxi karo. Iyadana way leeyihiin. Labo. Saddex, qofku waa inuu lahaada guruubyo wax la akhristo. Engineering qof dhiganaa keligiis wax ma akhrin karo.
Sax, aad iyo
Sababtoo ah waxaa laga yaabaa maanta inay kugu istaagto hal point oo meel yar oo easy ah ee kaa qaata, laga yaabaa waqti dheer haddii aan qof la fadhinin.
Aad iyo aad.
Arday dhiganaa, maxaa la dhahaa, masalan shareeco keenta ama dhiganaa takhasus ma arkin adabi ah oo u baahan xifdis, okay, wixii macquul waaye inuu ma arkin keligiis ahaada, haa.
Iska xifdiyo, iska socdo.
Laakiin arday dhigana engineering wuxuu u baahan yahay markaas inuu dad la fariisto, group inuu jiro waaye wax la akrinaa groupka waa inaad
Hadaad keliya wax akhrinaysa, xataa inaad groupka ku xirantood ku qori karto su-aasha iyo wixii aad qabto kuwa adkaada.
Waa run. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood, soo hadda sheegay Cabdiweli keento, qofka inuu ogtahay sometimes waxaa laga yaabaa inuusan diyaar u ahayn ama uusan rabin inuu la fariisto group.
ama uu ku qasban yahay inuu keligii fadhiisto.
Ha, ama qasban yahay kaligiis meel fariisto. At least waxa waa ugu yaraan inaad haysato mataqaana access dadka mogta kula hadli kartid ama WhatsApp ama si easy ama kana qofka u gaari karto.
Sax, aad iyo Fudud, haa, aad iyo
Si fudud u gaari karto. Marka taas muhiim waaye, aad muhiim u tahay. Taas horta waxa waaye si guud ahaaneed waxyaabaha qofka maakan uu ka faa'iideysan karo. Intaas ka sokow, waxaa laga rabaa marka inaad maadooyinka, sida aan sheegnay, juhdiga la bixinayo inuu ahaado juhdi u qaybsan xasba, waxaa la dhahaa, marba ahmiyadda ay maadada leedahay. Tusaale ahaan, haddii aad qaadanaysa hal semester maado, maxaa la dhahaa, civil engineering tusaale ahaan aan dhahno, mathalan structural engineering oo kaleeto qaadanaysaa maado waxaa qaadanaysaa maado general engineering aan dhahno programming oo kaleeto, waxaa qaadanaysaa, maxaa la dhahaa, maado general engineering, general caadi ahoo sida history oo kaleeto juhdiga ugu badan waa inuu ku baxaa maadada takhasuskaada structural engineering laanna meesha waa meesha ka shaqeynaysa berri, waa waxay mustaqbalkaada meeshan.
Aad iyo
Programmingka sax waa muhiim ku yahay oo ku kaabaa in badan ku kaabaa, laakiin ma aha sida ahamiyadda general engineering, waxaa la dhahaa sida ahamiyadda structural engineering kaleeto ma aha. Historyga waa inuu noqdaa juhdiga ugu yar maadada ku bixinaysid, juhdiga ugu yar ku bixinaysid waaye.
Si fiican, aad iyo aad si fiican baad runtii u sharaxday. Marka fikradda waxay kusoo aruureysaa inaad fadhiisato oo aad wax akhristo muhiim maahana, waxaa muhiim ah sidaad wax u akhrinayso.
Si fiican.
Arrintu sidaasay kusoo aruureysaa.
Intaas waxaan rabay inaan ku ziyaadiyo, intaas oo dhan aan ka hadalno waxaa waaye waqtiga aan la joogin, maxaa la waqtiga imtixaanada. Haddii aan u imaano waqtiyada imtixaanada, imtixaanada waxay u baahan yihiin qaab gooniha u diyaarisid. Yani horta kow waxaad u baahan tahay inaad hesho, waxaa la dhahaa, inaad la xiriirto ardadii kaa horreysay oo aad weydiisato marar badan, waxaa la dhahaa, inay hayaan imtixaano horey loo galay, inay hayaan. Gaar ahaan sometimes waxaa laga yaabaa ardayda inay hayaan in macalinka maadada ku dhiga imtixaano hore uu sameeyey. Kow. Labo, waxaad u baahan tahay inaad in badan aad xaliso masaa-isha ku yaallo, waxaa la dhahaa, buugga dhamaadkiisa, dhamaadka chapterka.
Chapter kasta, cashir kasta wuxuu leeyahay mise problems amaba su'aalo dhammaadka chapter kasta ku qoran oo ay tahay ardayga inuu xaliyo. Engineering xifdis ma lahan, wax inaad fahanto waayo, aadna wax badan xalisa. Waa sida xisaabtoo kaleeto, inta badan maadooyinka takhasuskan ka hadlaynaa. Marka siduu Cabdimajiid sheegayo, waa inaad ku dadaasho inaad wax xaliso. Sida keliya engineering ooga oo yani darajo sare ooga keeni karto waxaa weeyaan inaad wax xaliso. Isagaana sii dhammaystiraya fikradda marka.
Okay, marka haddii aadan xalinin masaa-ishaas tirada badan lahaa buugga ku yaal dhamaadkiisa ama dhamaadka ku yaala chapterka, haddii aadan xalinin, hadhowdii imtixaanka waxaad wajahaysaa yani adeeg meesha ugu dambeysay.
Aad iyo aad.
Sababta engineerka Ha, sababta engineerka wuxuu macruuf ku yahay in lagu dhigo alif ba ta tha, imtixaanka kugu imaato faataxda qoran waa kaaga baahan kicin iyo akhrin.
Xaalad aday kugu adkaanaysa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaad u baahan tahay inaad akhriso, si fiican u akhriso, si fiican aad u xaliso yani problemska ku yaala dhamaadka chapterka.
Yani example aad u fudud ay ku keenayaan oo fasalka lagu sharxaa, hadhowna waxaa lagu keenaa problem exampleka fikraddii ku jirtay, xisaab laga keenay dugsiga dhexe iyo midka sare, laga yaabo in physics lasoo dhexgeliyo. Yani adi wax guud oo isla soco intaad wax soo baranayso dhan ay la socoto problem ah ayaa laga yaabaa in lagu keeno lagu dhaha xalli. Marka Cabdimajiid wuxuu sheegaya runtii waa dhab, yani waa xaqiiqo. Macnaha waa waxaan tijaabinay annaga labadii sano ugu horreysa marka ku warhernay, dib aan ka fahnay in ardada ay tahay in ay xaliyaan problemska chapter kasta iyo cashar kasta dhammaadkiisa ku qoran. Haddaadan xalinin oo aad ku ekaatay keliya waxa slideska macalinka uu ku siiyey ama waxa uu ku keenay keliya, hadhowdi waxaa weeyaan imtixaanka waxaad yani waa isla hadlaysaa waxa laga dhigay mu aha inaad isla hadlaa laga yaaba wallahi.
Waa run, in badan aad aad u weyn waa taas waa muhiim jiddan. Waxaa keento iyadana muhiim ah markii wax la diyaarina waqtiyada imtixaanka gaar ahaan in arday la fariisto waaye. Taas ka sokow, laakiin adigoo tusaale ahaan xalinaa, waxaa la dhahaa, su'aal, waxaa laga yaabaa in kugu istaagto, maxaa la dhahaa, meel dhaha kugu istaagto, waqtigaa dhan ha ku dayicin halkan su'aal bas lee. Yani ka gudub su'aashan.
Ka gudub, ka gudub.
Ka gudub, ha, su'aasha ku xigto soo gudub.
Cashir kugu adkaada ka gudub, kan ku xigo.
Kan ku xigo, ha.
Inaan lagu keenin baaba laga yaabaa imtixaankaas, adiga waqtiga inuu kaaga dayaco meesha.
Waa run. Taas niyahow waxay mataqaanaa kuu fududaynaysaa in badan in horta dhammaan casharada marka aad ka fakarayso dhammaantood. Kow. Labo, waxaa laga yaabaa hal point bas le inay tahay su'aashaada.
Hadhowdii, maxaa la dhahaa, aad ku wayso hal point isla ku wayso imtixaanka, laakiin wixii kaanto akhris dhammaantood ku heshid, maxaa la dhahaa, darajooyin fiican.
Aad iyo aad.
Marka ka gudub, waqtiga ku dayicin ma arka hal noqto.
Aad iyo aad.
Taas muhiim aad waaye.
aad muhiim ah Waa runtii aad aad 100%. Waxaa jira sheeko xaqiiqi ah oo yaraan saaxiibna ku dhacday in uu diyaariyey imtixaanka. Ayadana waxaa jirta, macnaha muhiimadda ay leedahan ka hadlayaa, in la cover gareeyo ama aad wada akhriso wixii lagu keeno dhan. Inaad wada fahanto muhiim ah, inaad wada akhrisaa muhiim ah. Waxaa jira yaraan saaxiib nahay oo Masri ah. Dadna waxaa dhacday maado waxaan qaadanaynay RCC ah, reinforced design concrete ay dhahaan. Ardayda civil engineering ay yaqaano oo shubka iyo sida loo dhisay ka hadasha. Marka waxaa dhacday in ardaygan wuxuu akhriyey 80% manhajkii, wuxuu ka tegey cashirka ugu dambeeyey, chapterka ugu dambeeyey ka tegey, macnaha yuusan akhrinin. Inta kale dhan wuu akhriyey. Fikraddana waxay ahayd chapterka ugu dambeeyo inuu keenayay su'aalo lagu xalinayo chapterada hore oo dhan oo isla socdo. Marka yani waxaa lagu baraa sida beamka loo xaliyo, sida columnka loo xaliyo, sida slabka loo xaliyo. Mustalaxaadkaas ayta muhiim ah inaad fahanto, macnaha wax isku xirxiran, wax gooni gooni loo xalin kara waay.
Dhismo.
Laakiin haddana hal mara la wada xaliyo ayaga, marka ayagoo hal problem helay inta lagu keeno lagu xaliyo. Marka chapterka ugu dambeeyo macalinka oo arrintaas ku sharxay, ninkaan ma akhrinin. Markii hadhow imtixaan marka la soo galay, su-aalihii dhanba waxay ka imaadeen chapterkaas isaga ah, hal su-aal oo isla wada socotay oo wixii oo dhan wada cover garaynaysa. Marka haddii aadan marka chapterkii uusan akhrin, ardayga markuusan akhrin imtixaanku soo galay, waxaa dhacday in uu waxba ka keeni, waxba akhrin, waxba uu xallin waayeba. Yani ardaygii chapterka ugu dambeeyay soo xaliyey keliya unbaa xallin kara imtixaankaas. Ardaydan inta badan way ku daateen. Marka yani waa aad bay muhiim u tahay inaad wada xaliso wixii lagu dhigay oo dhan oo aad akhriso oo aadan waxbana aadan ka tegin. Muhiim ah inaad wax walba fahanto, sida Cabdimajiid sheegay. Marka fikradaas runta fikrada aad muhiim u ah waaye macnaha.
Niyaha waxaa isleeyahay taqaanaa, iyadan waxaa muhiim ah sidoo kaleento inuu qofka uusan ahaan always, mataqaanaa, perfect yani.
Perfect, yes.
100% maaragtay inaa waxaad fahantid 100%.
Aad iyo aad.
Ardayga tahay, waxaa laga yaabaa science ka dambeeya su-aashan inaadan aqoonin.
Aad iyo aad.
Marka muhiim ma aha inaad wada fahantid dhammaan waxaas oo dhan.
Aad iyo aad. Mustalaxaadka kelmad kasta iyo ku qoran meesha inaad fahanto muhiim ah, ayadana waa arrin aan runtii muhiim u ah, khaasatan maadooyinka general engineering oo kale, probability dad qaadanaysa oo kaleeto.
Si fiican.
Oo lagu yidhaahdo lagaala hadlo wax mechanical ama electrical ku tacalluq adoo civil ah, amaba cagsiga, adoo electrical haddii wax civil problem lagu keeno dhismo ka hadlayso, inaad fahanto mustalaxaadka dhismaha muhiim ah. Mustalaxaadka amaba eray bixinta ay leedahay maadadan probability-ga muhiim inaad fahanto bas.
Si fiican.
Intaasaa kugu filaday.
Si fiican.
Anaa adigaa isku day inaad kelmad kasta fahanto, ayadana waa runtii nuqtaad muhiim u ah.
Aada weyn, aada weyn. Marka sometimes waxaa laga yaabaa inuu ku timaado su-aal ka imaanayso manufacturing process, laakiin wax la sameynaa oo kale inta shirkad laga sameynaa oo kale inta laga yaabo ku yimaadaan.
Sax. Warshadda waxay sameynaysa.
Ha, adiga waxaad tahay arday civil engineering eh. Weligaa kama shaqay doontid mustaqbalkan, maxaa la kama shaqay doontid.
Sax, sax.
Siday u badan tahay macnaha inaad ka shaqaysid waxaas uma badno.
Aad iyo aad.
Inaad fahamto kuwaana muhiim aad kuma aha. Adiga waxaa muhiim kuwa inaad fahamto su-aashan la xiriirto probability-ga.
Aad iyo Aad iyo aad.
bas intaasna xalli.
Keywordska bas un ka raadso macalinka uu kuu sheegay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Nuqaadkaas oo dhan runtii waa muhiim. Waxaan u gudbaynaa haddeertaa labada sano ee dambe. Ardayga uu kasoo gudbay marxaladda ayada ahayd ee dhibka badan ee labada sano ugu horreysa engineerinka lagu rafaado. Labadii sano dambe uu imaaday, takhasuskii buu bilaabay. Marka muxuu yani xoogga saaraya ardayga? Siduu u kala horumarinaya haddeertaan maadooyinka? Inta badanna maadooyinka generalka ee sheegnay waxaa laga yaabaa in ardayda inta badan labada sano hore ay qaataan. Marka inay wax takhasus la xiriir bas umaad qaadanaysaa. Bal arrintaas ayadana waxa aan ku dari lahayn.
Si fiican. Labada sano ugu dambeyso horta waxay u baahan tahay ardayga inuu soo dhameeyo intii ugu badneed ama taqriiban dhammaantood aan dhihi karnaa maadooyinkii generalka ahay oo wax yar soo haraan ama waxba aysan u harinbo. Marka ardaygan wuxuu leeyahay enough skills ama xirfado ku filan oo ku xallin karo masaa'ilka, masaa'isha la xiriira, maxaa la dhahaa, takhasuskiisa. Wuxuu fahamsan yahay sida u kala baxay takhasuskiisa. Wuxuu at least ka haystaa, waxaa la dhahaa, fikrad fiican oo ka haystaa, fikrad guud oo fiican oo ka haystaa takhasuskan iyo sida uu kala baxo. Meeshan waaye marka meesha ay imaanayso laba fikradood waxaa la dhahaa muhiim ah. Tan koowaad waa inuu ardayga xoogga saaraa, qofka dhigana engineering inuu xoogga saara waayo softwareada, la dhaqanka softwareada muhiim aad aad u tahay. Maxaa la dhahaa, inuu qofka marka inuu xoogga saaraa, laanna waxaa laga yaabaa beri ka maalin inaad geshid markino office, markino aad designer aad noqoto designer. Waxaa laga yaabaa inaad noqoto designer beri ka maalin. Marka inaad wixii taqaano muhiim waaye, aad u taqaano shaqada hadhow laga yaaba in noqoto.
Xataa haddaadan designer ahayn oo site-ka aad joogto, waxaa laga yaabaa in lagu soo diro file jaahis ah oo design ah oo laga yaabo in adiga aad u baahan tahay hadhow inaad fahanto oo Isticmaasho, la tacaamusho.
la tacaamusho. Si fiican. Taas waa fikradda koowaad muhiimka ah. Tan labaad isla iyadana muhiim waaye aad u tahay waxa waaye ardayga sanadka labaad wixii ka dambeeya waa inuu isku dayaa in uu tagaa site-yada engineeringa.
Hadday tahay, maxaa la dhahaa, mechanical, hadday tahay civil, meesha doonto ha ahaato, inuu tago waayo site-yada. Taas waxay at least siinaysaa, mataqaanaa, qofka fikrad guud ay ka siinaysaa wax sida loo shaqeeyo. Yani beri ka maal maadadii uu qaadanayo wuxuu isku xiri karaa wixii uu maxaa la dhahaa kusoo arkay meeshii.
Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa hadda ka hor anigii iyo Cabdiweli inaan tagnay site lagu dhiga laga dhisay meel dhow xaggaane. Wixii aan ka faa'iidnay waxaan si fiican u kala fahamnay waxa uu yahay, waxaa la dhahaa, construction manager, waxa uu yahay project manager, waxa uu yahay site engineer, waxa uu yahay kulli Section engineer.
Kulli. Shaqadaas ay u kala sarreysay, Saaran tahay.
Say u kala sarreyso. Structure guud.
Structure-ka guud ee shaqada. Aslan jaamacadda shaqa laguma dhigayo, theory iyo nadariyaad iyo waxa lagu dhigaa xisaabta iyo technically lagu dhisaa jaamacadda inta badan.
Si fiican, haa.
Aad iyo aad.
Marka annaga markaan tagnay sitekaasaan si fiican kala fahnay waxaan sida loo kala sareeyo, shaqada yaa qabanaya, waxaa mas-uulka yaase mas-uul ka ahayn. Marka taas muhiim waaye. Taas waa mid inay ku fahamsiiso waa arrin meesha ku jirta. Kow, tan kaleeto iyadana ka muhiimsan waxa waaye waxay gelaysaa beri CV-gaada. Waxaa dhahaysaa beri ka maalin waxaan tegay meel heblaayo, waxaan kasoo shaqeeyay intaasoo maalmood.
Intaasoo bilowda.
Haa, intaasoo bilowda maalmood kasoo shaqey dhigi kartaa. Taasna waxay hadhowdii waxaa kuu sahlaysaa in badan inaad shaqo heshid. Waxaa laga yaabaa in CV la fiiriyo dhowr arday, ardaygii soo shaqeeyo oo horay maakin asigoo arday ee hore usoo shaqeeyey waxay siinaysaa credit fiican oo waxaa la dhahaa warqadiisa laga yaaba in la horumarsiiyo. Marka muhiim waa iyadana qofka inuu maakin yani at least uu tago maakin, khaasatan waqtiyada fasaxyada ah.
Saxiixda.
Fasaxyada shaqo badan lama laha badanaa ardada, maakin shaqo badan ma hayaan. Marka site-ka inuu tago qofka inuu Uu ka faa'iidaysto waqtiga site-ka tago oo qofkii uu lasoo joogo injineeradii oo at least u fahmo waxaan qaabka looga shaqeynaa.
Inaad ka faa'iidaysato.
Labadaas ba aad muhiim u yihiin. Saddex, okay, sanadada ugu dambeeyo sidoo kaleeto waxaa jiri karo elective courses oo ardayga uu qaadan karo. Maadooyinkaas waxa waaye maadooyin ardayga ku saacidi ka saacidi karo in
Electiveka waxaa waaye maadooyin dhowr ah ilaa shan oo kaleeta lagu leeyahay, waxaad ka qaadataa laba maado ama saddex maado. Marka elective adaa dooranayo, doorasho waaye macnaha. Marka waxaa la isbarbar dhigaya, tusaale marka civilka oo kale haddaan dhahno, yani waxaa la isbarbar dhigayaa construction engineering, structural engineering, traffic engineering iyo takhasusaad kale, transportation. Intaas oo dhan laga yaabaa marka dhowr maado in laga soo bandhigo. Marka adiga waxaad kala baxaysaa tan adi aad danaynayso ama aad rabto oo aad isleedahay mustaqbalka aad ku takhasusaysa ama aad jeceshahay.
Jeceshahay.
Tusaale marka ninka traffic engineering rabo, traffic engineering maaduhu qaadana. Ninka rabo construction engineering wuxuu qaadanaya maado planning iyo waxyaabahaas la xiriiro. Marka yani saas waaye, saas adi aad rabto hadba.
Ha, waxa waaye maado depthiga, marka maadadii wixii takhasuska aad adiga rabtay aad hoos sii gelaysaa.
Aad iyo Aad iyo Waxaan marka intaasaan, maxaa la dhahaa, muuqaalka ee runtii iyaan mawduuca ku gabagabeynaynaa.
Si fiican si fahmaysaa.
Aad baad umahadsantahay, Cabdimajiid, inaad naga aqbashay inaad channelkan ay kasoo muuqato. Taas keliyana weliba ma ahana, macluumaadkaas aanan, maxaa la dhahaa, runtii aadka u qiimo badan ee aan runta lacag joogin xataa inaad nala wadaagtay. Waanan filayaa runtii ardada engineeringka daneynaya inay bartaan, inay wax ka faa'iidaan, amaba dhiganaya amaba ku jiro amaba hadeertaan galay ama hadda bilaabayo. Marka waan u mahad celinaya Cabdimajiid, adinkana sidoo kale inaad mahad celisaan baan rajeynayaa. Waxaan hadda u galaynaa su-aalihii aadna soo weydiiseen. Waa ka xumahay inaan runtii su-aalaha oo dhan aana wada cover garayn karin, laakiin inta badan su-aalihii aadna soo weydiiseen waxyaabaha aan weydiinaya ayay ku jireen. Inaad iska dhex aragteen waa laga yaabaa su-aashaada. Kuwii aan is iri marka gooni ayay mawduuca ka yihiin oo sina way oola xiriiraan ayaan weydiinana ilaa dhowr su-aal wixii waqti ay ka gaaro. Haddii aan ku bilowno marka su-aasha koowaad, Usaama Cabdi waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum saaxiib, waxaan ahay arday barta civil engineering oo hadda hal sano dhigto. Marka waxaan ku weydiiyey saaxiib, wax dib aad ka ogaatay oo muhiim ah inaad qabato ama aad barato intaadan jaamacadda dhammayn ma jiraan? Please reply, mahadsanid."
Su-aal aada muhiim u ah waaye. Iyo waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan oo gadaal dambe aan ka ogaaday ahamiyaddooda waxay ahayd in aan sameeyo training badan intii aan dhiganay Jaamacaddan dhiganay.
Jaamacadda.
Yani runtii
Si dhab inaan u qaadanin.
Haa, runtii, haa.
Internship iyo
Runtii aad aad muhiim uma aha inuu qofka cararo laakiin degdeg ku dhameeyo jaamacadda, 3 sano bar ku dhameeyo, 4 sano ku dhameeyo. Waxaa ka muhiimsan markuu soo baxa qofka inuu diyaar u ahaado shaqadii ka shaqayn lahay.
Aad iyo aad.
Marka qofka waxaa fiican, sida aniga isleeyahay ra'yigayga ila tahay, inuu qaato training badan, juhdi badanna ku bixiyo, inuu la xiriiro marar badan, waxaa lahaa injineerada, uu la fariisto marar badan, uu isku dayo at least inuu noqdo qof galay industrygii uu wax ka og in badan.
Aad iyo aad, xiriir lale, calaaqa lale.
Haa, kow.
Network la
Taas waxay kaa saacidaysaa in badan inuu aad yeelato networks iyo cilaaqaad, sida Cabdiweli sheegay oo kaleeto. Yani beri ka maalin meelaha intooda badan waa kan waxaa la dhahaa qofkaas Qofkaas ahaanta u dhiganaya, waxaa la dhahaa, jaamacadda arday fiican oo ahaa oo noo imaan jiray, nin la qaadiyo tababar, waa arday competitive ahoo yani juhdiga bixin karo oo wixii ka bixi karo. Waxaa laga yaabaa nimankaas maanta aad baratay beri ay shaqo ku siiyaan. Nimankaas aad maanta la tababaratay in shaqo beri ku siiyaan laga yaabaa. Marka aaday muhiim u tahay. Annaga waxaan xasuustaabo in nin aan hadda ka hor mar la tababartay soo wacay mar dhaweyto ugu lahay, waxaa jirtay shaqo diyaar ah, diyaar ma tahay, ma gelaysaa? Marka muhiim waaye, aaday muhiim u tahay inaad samaysid cilaaqaad. Cilaaqaadka waxay ka imaanaya inaad tagto meesha site-kii oo tababarka aad gasho. Taas waxaan isleeyahay fikradda ugu muhiimsan waaye. Tan labaad oo aan islahayniyo iyadana waa inaan mar hore ogaada ficnaad, waxaa waaye trickska hadda ka hadlaynay oo ugu dambeey qaabka imtixaanada.
aad iyo aad. Labada Sano hore markaan rafaadnay baan runtii dib ka ogaanay arrintaa ayada. Marka waa run ficlan.
Aad aad muhiim u tahay qofka inuu sii ogaado trickska waa ka hadda aan kasoo hadalnay, qaababka imtixaanada loo diyaariyo, maadooyinka sida u kala baxaan, waxyaabahaas qofka inuu fahamsan yahay muhiim waa islaha iyadana.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Waa si fiican runtii, jawaabo aad muqnica ah waaye. Su-aasha labaad waxa ay leedahay: Assalaamu calaykum engineer, anugu waxaan ahay arday junior galaya. Junior waa sanadkii labaad baan filaya.
Saddexaad.
Sanadka saddexaad baan aan dhaho. Marka waxaan ku dawaqay branch-yada badan ee uu u kala baxo civil engineering, sida construction engineering, structural engineering and so on. Su-aashaydu haddaba waa: haddaan ku wada fiicanahay koorasyada aan ku dhigto jaamacadda, maxaan ku takhasusaa markaan digriiga dhameeyo? Su-aasha labaadna waxa uu leeyahay: markaan shahaadada digriiga qaato maanan engineer buuxa ahayn, mise markaan master qaato un baan engineer buuxa ahay? Yacni digriiga markaan qaato bridge iyo dam ma dhisi karaa oo guryo ma dhisi karaa oo surveying ma samayn karaa, mise inaan hal wax keliya un ku takhasusaa layga baahan yahay? Waa su-aalo runtii aad u wada fiican oo isku wada jiro. Si fiican aan kala qaadqaadno. Marka midda koowaad, qaybta koowaad ee ah takhasusyada civil engineering ee u kala baxaan, maxaa ugu fiican un ku takhasusi karnaa? Ani waxaan dhihi lahaa runtii ma jiro takhasus takhasus ka fiican. Waxa un jira waxaa weeyaan inuu ardayga oo asaga yani wixii asaga rabitaankiisa uu rabo inuu raadiyo, uuna jeclaado waxa uu qabanayo markaasita oo fursad u helo. Ani intaas baan dhihi lahaa. Takhasusaadkana adaa noo sheegi doono.
Miya waa run oo yani arrintaas waxaan ku dari lahay ardayga marka hadda haddaad tahay junior, waxaa ku hartay almost one year only ku hartay. Macnaha at least waxaa taqaanaa maanta, yani waxaa taagan tahay maanta meel meeshii maakino hadaynahu najdayn aayaddii dhexeysa maaragtay.
Hadaynaha najdeen.
Ha, ariiqii sharka, ariiqii khayrka waa taqaanaa.
Haddaba laba u kala baxday, kala goyska taagan tahay.
Ha, waxaad isgoyska taagan tahay already. Waxaa taqaanaa dhinaca haddaa ka baxdid maxaa ka shaqaynaysaa, haddaan inta qaadid maxaa ka shaqaynaysaa, haddaan inta barid maxaad la dhex gaaraysaa. Meeshani ma ahan meel qofka kaala tali karo.
Adaa isog.
Adaa is og. Waxaa waaye bal insaan calaa nafsihi basiira, maaragtay.
Aad iyo aad.
Adaa haddii is og oo naftaada ka warqabo oo yaqaan takhasusaadka, adina dooran karo.
Ay naftaada inaad runta u sheegto.
Runta u sheegta, haa. Midka fiicanna lama arko, kulli wada fiican yihiin, laakiin waa un kala doorasho. Waa un kala doorasho. Intaas uga bixi lahay.
Yani qaybta labaad ee ah su-aasha ee markaan shahaadada digriga qaato engineer buuxa miyaan ahaanayaa mise waa inaan master qaato? Arrinta ayada ah.
Okay. Horta waxaan ka hadlaa marka koowaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo qofka markuu qalin jabiyo kadib, ardayga markuu qalin jabiyo kadib, waxa uu maraa, yani safarka uu maraa si uu u noqdo, maxaa la dhahaa, engineer professional ah. Kow, ardayga markuu qalin jabiyo, bilaawa koowaad wuxuu noqonaa engineer under training.
Sax, training engineer ay dhahaan.
Ha.
Waa darajada ugu horeysa D, yani hadduu waddanka aad joogto uu level ay leeyihiin waa engineer.
Ha, injineerada badan waxay leeyihiin levello.
Full engineer waad noqon kartaa, laakiin levelka ugu hooseeyaad ka bilaabaysa.
Ha, engineer waa tahay, laakiin waxaa tahay engineer levelka ugu hooseey ah.
Aad iyo aad.
Engineer waxaa tahay tababar ku jira weli ilaa hadda. Marka waxaad u baahan tahay waqti si aad u tababarato, wixii aad u fahamto.
Ilaa 5 sano markuu qofka injineeriyadda ka shaqeeya haddana loo gudbiyo levelka ku xiga.
Si fiican. Kadib wuxuu noqonaa C engineer, B, ugu dambeyn wuxuu noqonaa A.
Ee, uu noqon.
Kadib wuxuu noqonaa qofka khabiir. Marka Expert, ha.
Expert.
Markii aad soo qalin jebiso, toos engineer uma tihide, waxaa u baahan tahay khibrad marka koowaad.
Sax, aad iyo
Khibraddaasa iyadana muhiim aad u ah. Waxaa la dhahaa yani qofka weliba
Yani injineeraad ka hoos shaqeynaysaa adiga, yani injineerka meesha ugu sarreeya inaad noqoto way adag tahay.
Si fiican.
Injineeraad ka hoos shaqeynaysaa, marka waa inaad taas ku tashato.
Waa run. Waa run. Marka toos uma noqonaysa engineer, waxaa noqonaysaa, maxaa la dhahaa, yani engineer under training. Engineer full waa tahay, Laakiin waxaa maraysaa weli bilaawgii koowaad oo yani jaranjarada bilaawgii maraysaa weli.
Engineer waa lagugu wacaa, ha, laakiin ka shaqada siday u kala sarreyso, dad baa kaa sarreynaya oo controlaya shaqadaada adiga.
Si fiican.
Taasna adaa wax ku baranaya, ma ahane adiga in lagaa dhimay injineernimadaadi ma ahan marnaba.
Waa run.
Yani arrin saas fahanta waay macnaha.
Waa la kala sarreeyaa meesha, yani sida loo kala sarreeyo.
Waa la kala Shaqooyinka dhan oo nolosha aslan yani.
Waa si fiican. Sida loo kala sarreeyo, qofkii waxaan sheegay hadda ka qanjiyo kale, masalan civil engineeringka, waxaa waaye xagga hoose waxaa joogo site engineerka oo ka shaqeynaa hal area ama laga yaabo inuu ka shaqeynaa ama laba area mas'uul ka yahay.
Qayb
Ha, qayb yar. Waxaa ku xigo section engineer, nin mas'uul ka ah adiga wareeg dheer intaas ka badan. Kadib waxaa mas'uul ka sii ah construction engineer. Ninkaas wuxuu asiga mas'uul ka yahay dhowr section engineer oo asi hoos tago. Intaas kulligood waxaa ka hoos sarreeyo marka project managerkii.
Waa arrinta kale ee ah su-aasha qayb saddexaad bay leedahay aan jeclahay, oo ah bridge iyo dam iyo ma dhisi karaa oo guryo ma dhisi karaa, surveying ma samayn karaa? Horta mid inaan is ogaano waaye. Ani su-aashaas haddaan ba isku dayo.
Si fiican.
Markaad engineer tahay, mashaariicda waaweyn ee hadda sida aad sheegtay bridge iyo dam oo kaleeto iyo waxyaabaha la halmaalo iyo xataa dhismooyinka waaweyn, villa iyo ma sheegayaan, mashaariicda yararka ma sheegayn. Mashaariicda yararka foreman baa ku filan ba aslan, fundi baa ku filan. Mashaariicda waaweyn injineero aad u tiro badan baa ka shaqeeya. Maba ahaba xataa yani takhasuska civil engineer bes kama shaqeeya. Hadda dhismayaasha waaweyn ee 10 dabaq ama shan dabaq iyo wixii ka badan, waxaa soo gelaya electrical engineerki, waxaa soo gelaya mechanical engineerki, waxaa soo gelayo plumbingki iyo Architectureki baa soo gelayo.
Architecturalki.
Marka waa inaad ku tashato injineero badan oo isu tegay ayaa wax dhise ee hal injineer horta wax ma dhiso. Yani fikradda horta inaad saas u fahnaa fiican.
Si fiican.
Arrinta ah bridge iyo dam iyo ma dhisi karaa, yani waa takhayulaadka macnaha qofka intuu maaragtay wixii uu kulliyadda injineerka banaanka ka joogo ama dadka banaanka ka jooga ay aaminsan yihiin. Laakiin sida saxda ah waxa weeyaan injineero badan oo isla shaqeeya wax dhisay, hal injineer waxba ma dhiso. Adi qaybta shaqada kaaga soo aaday ayaa lagu dhiibaya, sida Cabdimajiid sheegay. Haddii hadda boos weyn oo 1 kilomitr 1 kilomitr la dhisayo oo kaleeto, oo guri macnaha mashruuc weyn laga dhisayo, xataa laba dabaq, saddex dabaq hadduu yahay xataa, macnaha dhul weyn buu ku fadhiyaa. Dhulkaasoo dhan hal injineer ma wada, maxaa la dhahaa, Kama shaqeyn karo.
Kama shaqeyn karo.
Marka waxaa loo qaybiyaa blocks, afar block in loo qaybiyaa laga yaabaa, mid adig uu kugu soo aado. Adigana waxaa kaasii hoos shaqeynaya fundigii, waxaa lasii shaqeynaya shaqaalo maxaa la dhahaa, ay dhahaan skilled labor amaba helper oo kaleeto. Marka adi sidaasaa loo kala sarreeyaa. Dadaan injineer shaqo ku lahayn aad la shaqeynaysaa, dad waxaad la shaqeynaysaa injineeradii yaad ka hoos shaqeynaysaa.
Si fiican.
Marka meeshaas hoosaad ka bilaabaysa, saasaad kor ugu soconaysaa. Taas waa haddii aad rabto inaad mawqica ka shaqeyso. Ayadana waxaa jira design engineeradii oo sharikaad consultantiga u sameynaya designkii amaba sharikaadka naftirkooda contractorska u sameynaya dhismihii. Waxyaabo badan baa jiro oo ayadana maxaa la dhahaa dadkii yani xafiisyada dadka shaqeeya jira ayagana design sameeya. Waa wax ku daraysan oo adig.
Injineerka shaqadiisa easy ma noqonayso, oo waxaa jira dad tiro badan oo la shaqeynaa. Waxaa laga yaabaa maanta hal qof oo civil engineering ah in ay la shaqeeyaan, sida Cabdiweli sheegay keenta, electrical engineering la shaqeynaa, architectural engineering la shaqeynaa, mechanical engineering, in nimankan inta u imaanaan planning ah, nimankan ka shaqeynaa, maxaa la dhahaa, surveyingka iyo Si fiican, dhammaan waa la wada joogaa.
maamulka iyo businesska iyo dad barta.
Marka adi blockgaas lagu dhiibo ka shaqeynaysa naftirkiisa wuxuu u baahan yahay shaqo weyn oo aadan kala gaaraynin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa halkaas block bas inaad soo gasho subaxdii oo ilaa ay habeen ka shaqeyso, wax badanna aadan ka injaazinin. Marka yani inuu hal qof shaqada dhan wada qaban karo ma dhacayso, waa adag tahay.
Aad iyo aad.
Aad u adag tahay. Waxaan wax dhici kara ma aha, ilaa inuu yahay mashruuc yar ma ogiye.
Intaas ayuu muuqaalkan ku egyahay. Aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin haddaad muuqaalka halkaas soo gaartay. Si gooni ahan kuugu mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin daawashadiina iyo falcelintiina iyo dhiirigelintiina intaba. Tan iyo muuqaal kale oo walaalkan Cabduuli Khaliif wadaillah. Asalaamu calaykum.